Saaxiibka dhabta ah waa kan arka xanuunka indhahaaga goorta ay dadku kala rumaysanayaan dhoola-caddaynta wejigaaga. Waxaad garan doontaa awoodda ku qarsoon nafsadaada marka aad dhoola caddayso goortu ay dadku kaa sugayaan oohin, calool maran, jeeb maran, qalbi la dhaawacay. Waxay awood u leeyihiin in ay ku baraan cashirka ugu wanaagsan ee la barto. Dadka ugu awoodda badan waa kuwa awooday in ay dhoola caddeeyaan iyagoo maraya duruufaha ugu adag ee noloshooda. Xaasidku ma aha midka damaaciya in uu kula mid noqdo ee waa midka doona in aad hoos u soo degato si aad ula mid noqoto. Dadka ugu farxadda badan dunida waa kuwa eega waxa gacantooda ku jira ee aan eegin waxa gacmaha dadka kale ku jiro. Ha u beddelin midibkaaga ama naftaada, yacni dabeecaddaada, si ay dadku kuu jeclaystaan. Ahow qofka aad tahay, qofka saxda ah ayaa ku jeclaanaya. Dadka maanta way beddelaan wejiyadooda maalin kasta ee ha ka baarin qofnimadooda wejigooda, xaalku wax kale ma aha.